Maanta miis de waxaynu sharaxnay cuntadii aan isleeyahay magaalada waxbaba kama maqnaa. Waxaan filayaa fariin waxaad u wadaa hooyooyinka xilliga ay uurka sidaan wixii ay cuni lahaayeen. Bal noo sheeg, maxaa aad doonaysaa inaad u sheegto hooyooyinka?
Waxay waa runta, miiskan aad arkaysid ee sidan u sharaxan waxa weeyaan cuntooyinkay hooyadu u baahan tahay xilliga uurka. Cuntooyinkan oo ah aad arkaysid kalaro walba iyo nooc walba leh waxa weeyaan cuntooyin dhammaystiran oo hooyadu u baahan tahay. 3da bilood ee ugu horeeya hooyadu waxay u baahan tahay cuntooyinka, weliba gaar ahaan borotiinka. Borotiinkuna waxa weeyaan kalluumada, hilibka, digaaga, beedka. Haddana waxaan u dhaqaaqaynaa khudaartii akhtarka ahayd. Waxaa ka mid ah koostadii, kaabashkii, saladhkii, baytaraafkii, liindhanaantii. Haddana halkan waa khudaartii, xabxabkii oo aada ugu fiican hooyada markay uurka leedahay, muuskii iyo khudaartii. Halkan waxa weeyaan caanihii iyo caano productkii, waxa weeyaan ciirtii, caanihii, jiiskii. Waa aad bay u muhiim yihiin inay hooyadu qaadato. Timirtii, timirtu nafaqooyin aad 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 u badan bay leedahay. Xilliga ay hooyadu uurka leedahay waxaa loo baahan yahay inay qaadato 3 ilaa 4 xabadood ama 5 xabadood maalintii. Halkan aad arkaysid, Ubaxay, waxa weeyaan waxa la yiraahdo grainska ama la yiraahdo fuuliya harakooga. Hooyadu aad buu ugu fiican yahay inay karsato oo ina dietkeeda ama dee cuntaday cunayso ayna ka ilaawin. Halkana waxa weeyaan muxuu ahaa baastadii iyo bariiskii iyo carbohydrateski ayaa halkan noo yaala. Waxa aad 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 hooyooyinka ay had iyo jeer aan ugu baraarujinaan ku niraana biyaha qaata. Biyaha hooyadu waa inay cabtaa had iyo jeer maalintii, maalinta dhan. Halkana waxa weeyaan also waxaa la yiraahdaa lowsaskii. Lowska hooyadu aad buu muhiim ugu yahay inay qaadato ay cunto. Haddayna hooyadu ayna haysanin hilibyadan, Ubaxay, waxay qaadanaysaa mijahanay karsanaysaa. Waa mijo, mijahaasay karsanaysaa, nafaqadii ay u baahnayd uu dhuuxu ku jiro ayay ka helaysaa. Also waxay tegaysaa muxuu ahaa xarumaha caafimaadka, waxay oranaysaa uur baan leeyahay, maxaan u baahanay? Fitaminadii uurkii ay u baahan tahay uu ka mid yahay calciumkii, vitamin D-gii iyo folic acid. Folic acidkaas aad buu u muhiim yahay markay uurka leedahay, wuxuu caawinayaa ilmaha caloosha markuu ku jiro inuu si fiican maskaxdiisu ay u korto.
Huday, runtii waad ka haqabtirtay. Siidharkani maxay? Waxa halkan yaallaa maxay?
Seedkan waxaa la yiraahdaa chia seed. Waa seed aada u fiican oo nafaqa leh, hooyadu cuni karaysa, iskuma badinayso, malqacad yar laga maalintii inay qaadato, ay koob biyaha ku darsato. Kana waxaa la yidhahdaa pumpkin seed oo de waa seedadkeenii kale, isaguna nafaqooyin badan buu leeyahay. Kan halkan yaala, Ubaxay, waxa weeyaan qowndarkeenii ama saliidka waxa loo yaqaano. Cuntada ama saladka yar markay samaysato ayay ku yara duldaadsanaysaa, nafaqay ka helaysaa.
Huday, inta badan waxaynu aragnaa hooyo mar curatay ama laba curatay oo ilkuhu kasoo daateen. Marka hooyada maxaad kula talin lahayd 3da bilood ee uurka u horeeya inay maxay qaadato?
Su-aal fiican, Ubaxay, waad mahadsan tahay. Waxaa loo baahan yahay hooyada waqtigaa ku jirta inay qaadato calcium. Calciumkana waxaa laga helaa caanaha. Caanuhu waa aad buu muhiim u yahay, Ubaxay, inay hooyadu qaadato, ay qaadato ciirta, ay qaadato cheeseka. Waxyaalabahaasoo dhani hooyada aad buu u caawinayaa inuu calciumka iyo calciumka babyga kor u qaado. Marka intaa hooyadu ha isku ogaato.